Maanta waxaan halkan u joognaa xaflad hambalyeen iyo soo dhoweyn. Ma ahan mid ay xafladdu dhigatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ee waa mid ay usoo garteen shacabkii Soomaaliyeed ee mataqaanaa geesinimada muujiyey. Ani waxaan ogaa, waxaa iigu horreysa horta sanado badan kadib, sanadkan taga haddaan sheega da-deeda la ogaana, anna aadaa uga dagaalamaa in da-deeda la ogaado. Markaan ka tegay waddanka kadib waxaan kusoo laabtay 2015-kii. Waxaa jiray dad ehela ah ama aan qaraabanahay ee ku jira dowladda. Markaan dhaho hebelaan soo fiirina, ha isku salaamin. Caawana waxaa halkaan ka arkaa oday dhaqameed, shiikh, dhallinyaro, shariif, haweenkii oon loo kala maqnayn. Waxaa meeshaas iiga cad, meeshaas waxaa iiga cad geesinimo in shacabkii Soomaaliyeed ay soo bambaxeen, muujiniyeen geesinimo aysan dhaqanka ka gambanaynin. Horta waxaan marka koowaad u mahad celinayaa oday dhaqameedyada hortayda fadhiya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ii farxad gelisay iina dhiirigelisay inaan arko adinka oo bannaanka taagan. Shalay magaaladan wixii ka jiray, siduu hore walaalkay u sheegay, adinkaa la dagaalay, adinkaa bannaanka u istaagay, adinkaa suuliyey, wax walba gacantiina ku suulisiine. Inta dhimanna waxaa idin leeyahay dhammaystira. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagana meesha fadhiya iyo haweenka, SYL waxay ka bilaabatay 13 qof. Wax walbo ama dulmi kasta ama la dagaalan kasta, wax walbo ay la dagaaleenna meel cad ay ka gaareen. Maanta waxay ku xusan yihiin meelaha aad aragteen oo tabeelayaasha loogu dhejiyey. Maantay waad qarsatay, wejigaad qarsatay, waxaad qarisay dulmi cad ay ku dhawaaqa ay ku dhaqaaqayaan khawaarijta. Berri wallaahi alcadiim wiilkaaga, hooyadaa, aabbahaa, ehelkaagaa u maqan. Adna waa qarisay, waa cabsatay, naftaada u baqday, ehelkaaga iyo naftaada u baqday, waana dhimanaysaayo qarax ay jidka dhigeen ama ay mataqaanaa qof ehela u wadeen ama ay adiga kuu wadeen ayaa intii aa ka naxaysa u dhimanaysaa. Walaalayaalo, waxay nagu qaadanaysaa maalmo kooban. Soomaali waxay tidhahdaa quraanyo aruurta bulac waa jiidaa. Hay-addan waxay keligeed ma shaqayn karto, waxay u baahan tahay garab ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa shacab kasta, qof walba oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan inuu iskiis isku xilqaamo, uu asagu soo waco laamaha amniga, uu yidhahdo war halkaanaa wax si ka yihiin, war halkaanaa wax ka jiraan, war halkaanaa wax ka qaldan yihiin. 63 sano kadib ayay maantay yeelatay hay-adda nabad sugidda qaranka sharci. Maantay ayay mudan tahay in lala shaqeeyo. Shal haddii madmadow nooga jiray, maanta waxaan leenahay sharcina kala celiyo. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanadii ansixiyey sharciga, aqrin dheer, u kuurgelid dheer kadib. Adinku haddii waxaa laga yaaba inaysa idin soo gaarin, laakiin website-kooda ka daalacan kartaan. Waxaa la sameeyey sharci idinkala jideeya xaqiina iyo xaqooda. Dadkii waxaan ka mid ahaa labada gacmood ku codeeyay, suu sheegay walaalkay Shiikhaalow. Shacabkayga Soomaaliyeedna jacaylka u qabo wax lagu dhibaateynayo uguma codayn, ayagaa u dhaarta dartood. Waxaa idin leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad. Hore waxaa uga soo shaqeeyey tali Tuur Yar halkaan ka hadlayey, taliyihii kale Yaasiin Farayo halkaan fadhiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay shaqo qaran baa soo qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Si qaaran waxaa ugu mahad celinayaa dadka nasiibka maanta u saamaxay in ay sharci u helaan, hay-addii u shaqayso, u dhaqan gasho. Waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha qarankana sidoo kaleeto waxaan leeyahay madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed maanta qalinkaaga ugu helisa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.